Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada insha Allah. Waxaan ahay safar, waxaan ka tagi rabaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaan u socdaa dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Maanta waxaan ku mashquulsanaa waraaqada coronaviruska ayaan ku mashquulsanaa. Fiisihiina waa soo mar xareystay oo 2 bilood ah ayaan soo saaray. Haddaan soo qaaday, waa kan baasboorka, waa kan haddaan soo qaaday, waa kan waraaqada fiisa coronaviruska oo cadaynayso in aanan qabin. Waraaqadan wax kale ma ahan, ayada waxaa saaran fiisiya saaran, maadaama safaaradda ay diiday in baasboorka la saaro, taawashada ay diiday. Marka waxay dhahday waraaqadan ayaa kugu cadaynaysa in yacni fiisa kuu saaran yahay baasboorka, cid kula hadlaysan ma lahan. Marka soo duceeya insha Allah, asxaabta soo duceeya. Safar baan ahay berito hadduu Ilaahay idmo oo Sabtida ah. Soo duceeya insha Allah. Ay waa ka insha Allah marka xagga tagana waan is arkaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.